SNM Muuse Biixi uu ka yahay, uu hogaamiyo, soo direen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo dadka reer Sool, reer SSC ee xaqudirirka ah. Daroonkaas oo la soo riday oo ay ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen 28-kii bishii afraad 2023-da, soona gashay galab waqtigaa 5-tii galabnimo ay soo rideen. Daroonkaas oo ay soo gaadhay oo ay gacantooda soo gashay maamulka SNM 26-kii bishii saddexaad 2023-ka, oo laguna sameeyey dalka Chinaha. Ciddii keentay iyo ciddii soo iibisay iyo dariiqay soo martayna mar kale ayaanu kashifi doonaa insha Allah. Waxaana loo adeegsanayey daroonka, waxaa loo adeegsanayey in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqaynayso ee shacabka reer SSC degan yahay, dhulkii waxyeelaysay hore aan u sheegnay inay waxyeelaysay masaajidada, cusbitallada, meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aad loo duqeeyey. Waa bahashii hagaysay duqaynta magaalada la duqaynayo, waa daroomtii hagaysay weeye. Marka waxayna waxyeeshay goobihii dadka rayidkii deganaayo oo dhan bay waxyeeshay, oo iyada ayaa ku sahminaysay oo ku hagaysay meelaha madaafiicdu ay ku soo dhacayso ayay hogaaminaysay. Sawirkeeduna waa kaas oo waad aragtaan. Marka waxaan caalamka u sheegaynaa iyo maaragtay dadka xuquuqda bini'aadanka u dooda iyo maaragtay iyo international communityga, waxaanu sheegaynaa in ay waxyaabaha ay dhinac walba doonayaan maamulka SNM inuu wax ka yeeleeyo ama dariiq kasta oo waxyeelayn karo inuu adeegsado, uu shacabka SSC ku waxyeelayn karo dhan inuu adeegsado inay doonayaan oo ay dariiq walba marayaan ayaan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala.
Drontan waa drontii ay adeegsan jireen ciidamada soo duulay ciidanka Somaliland. Waxaa magaceeda la dhahaa DJI Matrice, saa arkayseen. Waana nooca maaragtay wax qaadi kara. Marka caadiyan marka la eego dronta noocan ah waxay qaadi kartaa ilaa iyo 9 kilogram, waxayna jari kartaa xawaare ah 23 maaragtay bay ku socon kartaa ilbiriqsigii, 23 minute ayay jari kartaa oo duul aad u socon kartaa halkii ilbiriqsi. Waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid a bahalkan oo la dhaho drop bin. Drop binku waxbuu qaadi karaa, weliba meelahan ayaa furma, waxaa dhahaa drop bin. Af wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, saad arkaysaan, ilaa shan. Marka drop binkan gaar baa loogu soo xidhay, mid ay leedahay maanu ahayn. Waxaa kaloo ku rakiban kaamarada noocan ah 8K ah. Kaamaradan waxay kaloo leedahay wax la yidhaahdo thermal, habeenkii dareemi karta maaragtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo socodka. Waxay kaloo leedahay waa night visionna way leedahay, oo habeenkii si fiican bay maaragtay u arki kartaa oo wax u duubi kartaa. Waxyaalaha kale leedahay GPS bay leedahay, accuracy, meeshii wax ka soo qaadayso si saxay uga soo qaadaysaa, ilaa 1 mitir oo kale ayay khaldi kartaa marmarka qaar. Anteenooyin loo rakibay leedahay lafteedu. Baateriyada ku rakiban waa labo dhinacyada ka gala, halkan iyo halkan ka gala, laba baateri ayay leedahay, waa kuwaas. Waxaa kaloo jira baateri kale oo isna maaragtay gudaha lagaga rakibo. Waxay kaloo leedahay marka baateriyadeeda culayskeeda marka la isku geeyo xoogaa bay noqonayaan. Bahasha gebigeeda waa ilaa 9 kiilo marka laysku wada daro wixeedoo dhan, ilaa intay qaadi karto. Waxayna ku shaqayn karaan ilaa iyo 4 saacadood iyo badh weeye dabkoodu xidhiidha, laakiin iyadu 55 daqiiqadood ayay hawada ku jiri kartaa, maadaama ay jirto dabayl iyo maaragtay hawadii iyo gravity iyo wixii dhan ay jiraan. Battery built in ayaa jiro ku dhisan, sensoriskeeda iyo wixeeduna way maaragtay u dhammaystiran yihiin. Waxay kaloo isticmaali karaan deliveryga, waxyaalo waa lagu geegeyn karaa meelo inta lagu xidho. Gacankan gaar baa loo soo iibiyey, 3 habeen keliya wax lagu duubay.
Habeenadii way og yihiin iyaguba, maaragtay, hadda way daawanayaan. 3 habeenun bay isticmaaleen oo xogtoodii waa anagii ka qaadnay. Xogtii memory cardka waxay ku jirtaa videoga qaybta dambe. Marka 3 habeen bay wax ku duubeen kaamaradan, laakiin habeen maalinta kale waxay isticmaali jireen oo u isticmaali jireen basaasnimada xilliga maalintii ah. Baalasheedu waa afar. Waxay kaloo leedahay sensoriska noocan ah, sensoris yaryar bay leedahay dhinacyada kaga yaala. Sensoriskaas waxay u fududeeyaan inay safe landing samayso, oo haddii ay maaragtay culays uu qabsado oo kale iyo haddii baalasha wax ka gaadhaan oo kale iyo inay soo degto. Marka ciidamadu markay arkeen way xabadeeyeen, baalba wax ka gaadheen. Daroontu sideedana haddii balance ma yeelato, dadku waa iska qiyaasayaan, laakiin balance baa ka lumay. Balance maruu ka lumayna sensoriskan waxay ogolaadeen inay soo degeen. Maalintaa waxyaalaha kale haystay waxay ahayd baateriyada oo dabkoodu aanu fiicnayn. Baateriga dabkiisu maa fiicnayn, operating batteryga markaas maanu wanaagsanayn. Marka hadda haddii Alla idmo hawlo kaloo badan baan ku wadnaa, xogtiina waan ka saarnay ay hayeen. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo in qalabkeedii inta ka dhimana la raadiyo oo maaragtay dib ciidamadu soo adeegsadaan, maadaama iyagu hadda haystaan qalabka intii kale.
Waayahay, dadka maxay ballan qaadaysaa maadaama muuqaalo badan la duubay ay duubtay, muuqaalo miyaad la hadhaysaan mise dadka waa la wadaagaysaan?
Muuqaalada inta maaragtay xogta muhiimka ah oo dhan waxaa isticmaalaya maaragtay Khaatumo iyo SSC. Uma soo bandhigi doono dadka, laakiin waxaa soo bandhigi doonaa meelahay ka kici jirtay Gooja Cadde iyo meelahay ku haysteen oo cadaymihii ah oo ciidamadooda dhexdoodii ah baan soo bandhigi doonaa, iyona iyagu haysteen iyo gurigoodiina ku degeysay waa soo bandhigi doonaa, laakiin
Waxay caddayn u tahay iyaga way inkireen oo habeenkii ay soo dhacdo waxay dhaheen anagu maba lihinba. Marka waxaa leedahay waxaan haynaa iyadoo laftirkeeda ku digaysa Gooja Cadday.
Ha, iyadoo Gooja Cadde ku degeysa videoska qaybta hadda ugu soo horeysa ayay ku jirtaa, waana arki doontaan haddii Alla idmo iyagoo maaragtay.